Waxaan falaqaysa meelaha, war meelaha iga gee, iga gee meelaha. Waayahay, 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 waayahay. Innagu waxaynu rabnaa warkii Ciisaan idin weeye. Horta dhegeysta ramaraayad maade. Horta waxaan idin wada aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, ninkii Muuse Biixi ahaa, wallaahi been maaha, waxa uu yidhi, wuxuu yeedhay, magaraysa, hogaamiye Canfartuu yeedhay. Mee hambalyaanu leenahay faamiligaas, laakiin waxa weeye waan ka soo hadli doonaa, anigu waan soo karbaashi doonaa anigo magaraysa, waan soo karbaashi doonaa ninkaas 4K. Aniga 4K layma tuso. Way horta dhegeysta, inaga daaya haddaba dee ninkan iyo arooskiisa inaga daaya. Hambalyaanu leenahay. 300,000 buu gabadha ka bixiyey. Gabadhu ama waa Majeerteen ama waa Dhulbahante, weligeed baa la isguursan jiray. Waxaa inaga daaya, macnaha dadku guurku qabiil ma laha. Gabadha doontaad guursan kartaa, gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Inaga daaya. Markaa siyaasadeenaynu soo qorana, waxaa naga daayan madare way. Laakiin falanqayntana dee warbaahinta o dhan bay ku jirtaa, meelo badan bay ku jirtaa oo magarasa laga hadlayay. Way horta niyo Canfartii waxaa loo yeedhay guddoomiyahoodii ama ninkii ugu sarreeyay Canfartaa loo yeedhay, Hargeysaa lagugu yeedhay. Waxaa la rabaa oo la yidhi jabhaddii Canfarta waa in la keenaa Hargeysa ama meesha Lugeya la yidhahdo la keeno. Markaa Ciisow, Ciisow, imaadareel waa hurudaan. Ninkii Muuse waxa uu soo hubaynaya Canfartii. Jabhadda Canfartuna waa ogeedeenoo meelo badan bay ka dagaalamaan. Waxaa la yidhi ha la iskugu yeedho, dhaqaalaa la siinaya. Etoobiya lafteeda way ka shaqaynaysaa, waxay tiri hub iyo dhaqaalaan siinayna Canfartii. Kii magaranaysaa markaa hogaamin jiray Faransiiska Baris joogay, Suldaan Dakaale iyo suldaankii kale maxaa ahayday Canfarta hogaaminayey, wixii o dhan waa loo yeedhay, Hargeysaa loogu yeedhay. Itoobiyana waxay tiri hubkaanu siinaynaa iyo dhaqaalaha. Horta niyo Ciise maanta Canfar baa lagu weeraraya. Anigu Canfar niyo Soomaali uma aqaano. Aniga horta Ciise iyo Canfar, Ciise ay xiga. Aniga Canfar iyo Ciise, Ciise ay xiga, waana sababtan Ciise ugu iyo oo la doonayo in Jabuutidaa yar la baabi'iyo. Dadkan jooga Muuse Biixi waa xaasid weyn, waa nin kale. Jabuuti Canfar ha lagu hubeeyo, waa Canfartii raarraadinaya. Wallaahi markay raadinayeen, wallaahi wariye maalin dhowtay raadinayeen oo ilahay warbaahinta waxaan rabnaa inaan ka waraysanno, magaranaysaa, guddoomiyaha guuda Canfarta. Nambarkiisa markaa may ahayn. Faransiiskay la soo hadleen, dhalinyaraan garanaya la soo hadleen. Waxay ku yidhahdeen Suldaan Dakaale noo waraysi baanu ka qaadanaynaa, noo ballamiya. Suldaankii waa loo ballamiyey, nambarkiisina waa heleen. Canfartii oo dhan iminka Muuse Bixi nambarkooda wuu hayaa. Waxa Canfar sheegta ee dagaalama nambarkoodii waa la hayaa. Canfartuna waxaa lagu yidhi Canfarta waxaa la rabaa inay Jabuuti dumiso oo Jabuuti lagu kala qaxo oo magaranaysaa ay Muuse soo galo oo meeshaas ay olosho. Canfartuna ni way kacsan yihiin, Jabuuti dhexdeeday joogaan, Jabuuti bay joogaan, waana reerka ugu badan. Soo ma garan? Marka nimankaa Ciise ee dowladdaa yar lahaa, Jabuuti dowlad weyn maaha, waa gebigooda waa 800,000 oo qof. Waxaa la rabaa intaa yaree magaranaysaa xeebtaa in la baabi'iyo, magaranaysaa Jabuuti ee dowladda Soomaaliya dadka hadda Soomaaliyeed caawin jirtay ayaa la rabaa in la baabi'iyo. Waxaana la leeyahay Itoobiyana waxay tiri laydhkii waan ka jaraynaa oo waxaan ka jaraynaa biyihii baan ka jaraynaa biyaha macaa Etoobiya laga siin jiray, laydhka Etoobiya laga siin jiray. Somalilandna waxay tiri ciiddii iyo magaranaysaa dadkii soo xagaabaxayay xadkiina waa la xidhaya. Haddii Jabuuti xadka laga xidhana dadku way dhimanayaan. Dadka reer Jabuuti waxay ku badbaadaan nimankaas Samaroon bay la nool yihiin oo waxay yimaadaan Boorame yimaadaan, waa la ogyihin. Reer Jabuutigu waxay u soo xagaabaxaan Boorame, Samaroon bay la joogaan. Samaroontiina Muuse Biixi bay qaar la socdaan, inkastoo ay macaarid yihiin. Waxaa la leeyahay Samaroon idinkuna xadka ka xidha, Ciisaha soo dhaweynina. Markaa Ciise hadduu waayo Ciise meel uu qaxo iyo meel uu xagaabaxo, waayo kulayl baa lagu jiraa waqtigan. Jabuuti waxay maraysaa 50 bay maraysaa, 50 centigrade bay maraysaa. Markaa dadkii Ciise anigu waan u baqanayaa inay Ciise dhammaadaan baan ka baqanaya. Ciise Madoobe markii hore balaayo madoob buu ahaa, iminkana inay baaba'aan baan ka baqanaya Ciise oo ma garanaysaa oo dee Canfartii lagu hubeeyo. Canfartii baa laydku hubaynaya. Anigu warkaan idin hayo idaacadaha malaa ma dhegaysataan, waa hurudaane oo saa u barjaynayseen baa u hurudaane. War Ciisow, Canfartii baa laydku hubaynaya, may maqlaysaan? Ilmaada reer gaarsiiya. War annaga Canfarta kan Canfariga horta muxuu na leeyahy? Luuqadaada ma naqaani, maxaad na leedahay? Naga tag dee orod. Anigu waxaan nacaska Canfariga maalin walba noo soo qoray caydaag muxuu soo qoray? War kaagan Canfartow, Canfartan horta ay daawanaysaa. Adeerayaal, annagu niyow Ciisa na xigan, niyow Ciisa annaga niyow tol noo ah.
Annagu Ciisaanu taageersannahay, idima taageersaniniyo. Soo ma garan? Maadaama Jabuuti aa baabiinaysaan oo Jabuuti la leeyahay jabhadda Canfartu ha soo gasho, Jabuutiyaanna ma tiidin. War dadkan Ciisow sharciga ka qaadaniyo niyo. Canfartu Soomaali maaha, Canfartu waa qoomiyad kale weyn. Marna Eritreyaan bay soo raacayaan oo ay magaranaysaa wataan. Waa nimanka maalin dhowto nin magaranaysaa tolka dilay weyn. Ma fahamti? Canfartu maxaan ku daayaa? Ninkii ay dileen Mawlid Basra ayuu ahaa. Miyaanu nin Garxaajis ahayn? Nin Garxaajis maanay Canfartu layn? Wallaahi qofka Canfarigaan arko madaxaan ka tooganaya niyo. Bal Faransiiska waka meesha ku ay ku war niyo, dadka waan laynaynaa niyo. Maalin dhowto dad bay naga laayay. Daabaad nale naga waxba dayn mayno. Hooyadaa deynteedii dhakada ka cunay, neef iyo neef ku dhalay, maxaan ku daynaa? Maalin dhowto miyaanay rag layn? Raggii jidka loo galay yaa laay? Canfar baa laysay. Soo ma garan? Waar Canfara soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan Canfaray? Anuu meeshaan idinku arko idinku dayn maayo. Shan qof bay ku dileen, shan qof ayay ku dileen intay jidka u galeen ayay layn. Ma Ciisaa dadka laayay? Waa been. Ciise dadka ma layn, Canfar baa laysay. Canfar baa laysay. Ninkii la odhan jiray Mawliid Basre dilay oo xadka u galay. Annagu Canfar haddaan magarasa maqalno dagaal baan kula jirnaa. Shaashada garaaca. Waxa weeye markaa nimankii Canfara waxaa la yidhi waxaa lagu soo hubaynayaa Jabuuti. Waa loo yeedhay, saldhig baa la siinayaa. Ciisaan u sheegaya, Ciise hadday dad yihiin weyn Ciise iyaguna waa sida Samaroonto kaloo cid dee kacaya oo dagaalamaya. Ma Samaroon baanu ku daalnay saan isleen oo kiciya maalin walba saan isleeyahay, bal Samaroon sidhinka ku kici, ha dagaalamaano qaarnaha ka dhintaani. Samaroon maalin qura ma dagaalamayaan, maba dhimanayaanba. Samaroon waa inay 3000 oo qof ka dhintaan niyow oy xoroobaan marka dambe. Samaroon 3000 oo qof waa in magarasa laga dilaa niyow oy dagaal galaan. Maxay yihiin reerkan aanay waxba ka dhimanaynba? Maxay yihiin? Cidba ka dhiman mayse, cidba ka barooran mayse. Wariya Laascaanood waa laga qaxay, 5000 oo qof baa ku dhintay Laascaanood. Halkanna waa inay 2000 ku dhintaan, waa inay 2000 ku dhintaan. Waayo Canfartii waxaan u sheegayaa, Canfaray, Muuse Biixi baa hoosta ka gasheen, Jabuuti baa laydiin adeegsanayaa. Reer Jabuutina ma tiidin, Jabuutina waxaa alliya wax ka gashaan ma jirto, cadow baa tid. Nimankaas Canfara Muuse Biixi baa soo adeegsanaya. Jabhad baa lagu abuuray, ma garanaysaa, deegaanadii Ciisaha jabhaddii baa la keenaya Canfarta. Markaa arrintaa waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Canfartii buu de hubaynayaa. Ciise waxaan leeyahay ka dagaalama arrintaa, ka dagaalama Ciisow oo kaca oo dowladdiina Jabuuti la baabiinayo, la duminayo, iska qabta. War waxaan ku wixii nahaa mucaarada Canfara ee Yurub joogay, wixii dalkii joogay, wixii Jabuuti joogay waa loo wada yeedhay. Waxaana lagu yidhi kaale la dagaalama nimankaas. Waayo arrintaa horta warka aan soo helay waxaan u sheegayaa Ciise, Canfartii baa la hubaynayaa, ee dhaqaalaha la siiyey Etoobiya ka dambaysa, dowladaha ka dambeeya dalkii neere Jabuuti. Ciisow dee waa lasoo weeraray, wax iska celiya. Haddii kale dee sidiinni ha laydin qabsado, sidiinni ha laydin qabsado. Berigii horena dumar baa idin qabsadee, ha laydin qabsado. Waay Samaroon baanu imanaya. Samaroon ay dhegeysta. Samarooney, ninkii Maxamed Abiib ahaa ee waarankii loo soo jaray, ciidankii Hargeysa mar dhaweytay ka soo baxeen, ciidankii soo qaban lahaa Maxamed Abiib Boorumuu joogaa, Hotel Rice shalayta sheegay. Waraaqdiisiina waa aragteen oo dee anigu dee been isu sheegi mayno oo waraaqda in ninka la xidhayo waa aragteen oo Maxamed Abiib in la qabanayo waa ogtiin. Qof walba qof aan ogeyn ma jiro, qof aan ogeyn saaka Maxamed Abiib in la soo xidhayo ma jiro. Waay markay arrintu.